Macalimu Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon. Aan eegno Daadir Amin Cali Daada, ninka reer Shabeellaha Hoose, isna wuxuu markaa ciyaaray shax la mida tan ay markaasi kala hortageen naadigan kubadda cagta ee markaasi Horseed ayuu isna markaa ciyaarayaa macalinka kooxda kubadda cagta MCC. Waana difaacay kubaddii, way iska dheereeyeen kooxda MCC. Labada kooxood marka loo eego horaan kulamadoodii ayaan marka eegi doona. Kubadda markaa laga dafay, waa kuuriya kooxda kubadda, waa dhigay kubadda markaa 18-ka ku jirta in bidix lagu laado, waa la gooyey, waa la qabtay, waa la shiday, banaanka, banaanka ugu dambayntii. Haye, kooxda caasimadda waa raacaysa, waa la shiday, goolayaha, goolayaha markaa haysta, waana meel aad u wanaagsan, 25 ugu yaraan markaa ku jirta goolka, waa la qoday Ayman, banaanka, banaanka Ayman. Kubadda markaa Farxaan, Farxaan marsheeste, Farxaan marsheeste, waa marsheestay, waa marsheestay Farxaan, Farxaan orday lagu bidix kubadda, waa gooyey Farxaan, waa qabtay, waa gooyey, inuu qaado, waa gooyey, mar kale waa qaaday, 18-ka madaxa lagu bixiyey, madaxa lagu bixiyey. Xasaasi mid ka mid a laacibiintii ugu wanaagsaneyd kubadda cagta qaranka dalkeena Soomaaliya waa kan Farxaan marsheeste. Mar kale Farxaan waa qaaday, xabadu ku qaatay mise gacan, shoot, banaanka. Qadka dhexe MCC kubadda lagu dagaal, waa laga dafay, lambar gaawe waa dafay, waa ka saaxiibkiisii lambar 9 waa dhiibay, Cadaawe, Cadaawe, Cadaawe ka Cadaawe, Cadaawe waa qaaday kubaddii, Cadaawe si fiican madaxa lagu celiyey, madaxa lagu difay, mar kale shoot, banaanka, banaanka, banaanka. Cadaawe, Cadaawe, Cadaawe marshees waa dhiibay, Farxaan soo jire, waa soo jire, maya, mar kale soo jire, Farxaan waa gooyey, waa qaaday, banaanka, banaanka, Farxaan Maxamed Axmed. Horaan u sheegay cawi maalinuu yidhi waa tahay Cabdulqaadir Xaaji Dacar, laacib weyn kooxda MBC, madax halis, shoot, golayaha waa saaray, mar kale madax, halisay runtii ahayd. Si fiican kubadda markaa uga turtay xidiga lambarka labaad, lambarka 12aad, dhaqaaq fiican markaa wada, waa saaray, haye, goolayaa, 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 goolayaa kubadda markaa dhakab yidhi, Gaabow dhag ayuu siiyey, madaxa lagu soo difaacay. Mar kale waa kuwan, dhaqaaq fiican markaan xidiga markaa yimid inuu kubadda shudo, waa shuday, banaanka, banaanka, halisay ahayd, dhulkay ku dhacday, taraaraxaa lagu dhiibay baas, waa kan, waa marsheystay, waa marsheystay igaar kooxda kubadda cagta Horseed, afraad inuu dhiibo, waa dhiibay Aymaan, Aymaan ayaa ku jira luuqa, yaa Ayman ma saari karaa? Maya, isaga haysta, waa nin goosan badan, waa gooyey Ayman, waa shuday, banaanka, banaanka, yaa qaadi doona? Hayo, laba kitraygii kubadda waa qaaday, goolayaha dhakab, goolayaha markaa haysta kooxda Horseed waa dhiibay si degdega, kubaddaa la marsheystay, waa laga dhigay Cali Serji, waa kan Cali Baskuit, waa dhibay kubaddii, haye, igaara markaa hortaagan, waa la soo celiyey, mar kale dhexda lagu socodsiiyey, waa kuwan kooxda MCC, MCC lambar 30aad waa baasi Godfrey, haye, Cali Caddaan markaa la siiyey, Cali waa soo koraysay, saaxiibkiisa madax, banaanka, banaanka, halisay markaa ahayd. Halis kubaddaasi, laakiin maya, sheekadaa laga diid. Jaal uu la soo baxay garsooraac, garsooraha ciyaarta jaal ayuu markaasi ciyaaryahan Farxaan, waxaana markaa lagu qancinayaa, waxaa lagu qancinayaa bal markaasi go'aanka garsooraha, go'aanka garsooraha lagu qanciyey markii jaaliisha dhakab lagu yidhi. Farxaan kubaddaas yeeriyaa dhacay kadib ayuu markaa dhaliyey sida muuqanaysay. Waa la soo qaaday kubaddii, cirkay taalla, goolayaa, goolayaa markaa qabtay ugu dambayntii. Waa dhammaatay Iljoka Finito, kulankii adkaa ee labada kooxood kabaynta kubadda cagta dalka, horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ayaa ugu dambayntii daawada waxa uu ku soo idlaaday gool la'aan, Horseed 0, MCC 0. Bye bye.